Dayactir ayaa lagu bilaabay wadooyinkii ku burburay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga gurmadka gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle ayaana kaalin lixaad leh ka geysanaya. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacsi ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Kadib burbur xoogan oo kasoo gaaray fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wadada laamiga ee xiriirisa magaalada iyo buurta Janta Kundisha, sidoo kalena ah marin halbowlo ah maritaanka dhammaan gaadiidka doonaya inay soo galaan magaalada ma ay uga baxaan gobolada kala duwan ee dalka, ayaa guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan waxay bilaabeen olole lagu dayactiraya meelaha biyuhu ay ka jiraan wadada si ay u fududaadaan isku socodka gaadiidka. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle, Xaaji Nuur Cumar, iyo xubno ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xubno ka mid ah gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen dhismaha ay ka wadaan wadada iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan maritaanka gaadiidka.
Waxaana taagannahay buunda koowaadaan taagannahay. Waa buundadii macnaha beledka laga soo galayay oo meel kale oon leexda lahayn. Waa buundadii dadkii macnaha yacni muxuu ahay ay ku dhammaadeen muxuu ayaan taagannahay. Buundada waa burburtay, dhul badanaa gogo'ay, ilaa beriga ku 4 beri waa dayactiraynay muxuu ahay si maaragtay gaadiidku noogu soo galo muxuu ahay. Insha Allahu haddana waanu sii wadi doonaa. Meelo badanoo waxaa jiro ama biyo ku jiraan ama gogo'an oo dhinaca galbeedka ah, ayagana waa aadi doonaa insha Allah, waa ka shaqaynaynaa. Midaana macnaha waa dhammaystiraynaa wixii dhiman. Waxaan ogeysiinaynaa dadka islaam muslimka oo macnaha yacni muxuu ahay dadkan ama u dhashay ama ka naxaa inay macnaha gargaar macnaha dadka u fidiyaan, muxuu ahay wixii lagu samayn lahay wadooyin, wixii macnaha yacni dadkii loogu gargaari lahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, muxuu ahay yani sidii loo kala guri lahay dadkaas macnaha meesha ku qaxay, haddii macnaha biyaha dhulka ka baxeen sidii beledka loogu soo xaray lahay, sidii musqulihii iyo muxuu ahay iyo dhulkii burburay macnaha dib macnaha loogu habay lahay. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahay gargaar degdege lala soo gaaro dadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aan hadda taagannahay waxaa waaye buunda koowaad. Waa meeshii maaragtay rag dadkii shuhaadada ahaa oo biyaha ay qaadeen, halkii maaragtay ay ku qaadeen weeye. Ayaga Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Hadda sida idiin muuqataba waan carra buuxinaynaa dhulkii biyaha ay gooyeen, waan carra buuxinaynaa haddii alla yidhaahdo. Hadda shaqadaa socoto. Waxaa kaloo jira meelo uu laamiga ka googo'ay, meelo laamiga ka googo'ay oo maaragtay aan shashamiitaynay baa jira. Waxaa kaloo jira biyuhu meelo badan bay ku go'doomeen, matooraan uga saarnay. Meelo badan oo xaafado ay burburiyeen baa jira. Marka alxamdulilaah, hadda wixii ka bilowdo shaqadii baa noo bilaabanaya sida uu guddoomiyaha noo sheegay. Tan waxaa weeye halbowlihii nolosha weeye, waa waddadii Boosaaso ilaa Xamar waddadii isku xidhaysa weeye, waddadii ay dadku ku soo gelayaan weeye. Haddaana ayada marka hore la qabanin, waxaa waaye wax shaqoo bilowday male, magaaladu waa go'doon, wax raashiinoo geli kara ma laha, dadkii soo laabanaa meelay soo mari karaan ma laha. Sidaas darteed ayaan mar walba u soo hormarinaa inaan waddada ka shaqayno. Hadda dhankaas galbeedka ana insha Allahu tacaala waan ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Dadka muxsiniinta ah ee maaragtay Ilaahay wax u dhiibay in wax sadaqaysta raba, waxaan u sheegaynaa guddigan waa guddigii gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan, waa guddigii marka hore shaqaynayey. Wuxuu leeyahay akoonnadaas iyo boorkaasuu leeyahay, lambarka halkaas ugu soo hagaajin kartaan ciddii wax la baxayso. Waxaan ka dhigaynaa si kumeel gaara weeye. Waxaan ku shubaynaa carro buuxin baan ku samaynaynaa, dhagxaan baan dhigaynaa, meelihii go'a oo maaragtay laamiga ahna waan shamiitaynaynaa, laami baan saaraynaa. Waa inta annaga awooddanada ay tahay weeye si gaadiidkii uu maro. Waa emergency waay, emergency weye, hawl emergency waa hawshan dhiig joojin waay.
Anoo ku hadlaya magaca gaadiidleyda gobolka Hiiraan, waxaan taagannahay buunda koowaad, meelihii fatahaadda ay laamiga ay ka saameeyeen. Waxaa wax ka qabanaya guddiga gurmadka fatahaadda ee gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Dhibaato weyn ayaan ku qabnay gaadiidka, wax maanta ka hor maraya ma jirin. Waa arkaysaan hadda shaqada laga hayo iyo sida ay tahay, shaqo xoog laha ka socoto. Insha Allahu dadka xagga ku xayiran iyo gaadiidka xagga ku xayiran siday iskugu gudbi lahaayeen magaalada iyo Ceel Jaalle.
Ayaan ka shaqaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo Canab Axmed Ciise oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kormeer indhaindhayn ku sameeyey qaabka wadadaasi uga socdaan ololaha lagu dayactiraya meelaha ay ka burburisay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa bogaadiyey howsha wanaagsan ee guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ay ka wadaan wadada, ayagoona kula dardaarmay guddiga inay sii labalaabaan dadaalka ay ugu jiraan dayactirka wadada dheer ee laamiga ah oo ay burburisay fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale guud ahaan wadooyinka kale ee magaalada. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.